بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sidaa daraaddeed bay kala duwan yihiin dakaaga iyo caqligu, oo dakaagu ama dakinimadu waa qofka hore wax u fahmaa, laakiin qofka caaqilkii waa qofka mufakirkee miisaankiisa uu sawaabka ku miisaamaya weyn yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu manno sheegtay inuu ina abuuray, dareemayaashiina inoo sameeyey, caqligana inagu arsaaqay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Nicmooyinka Ilaahay ummadda siiyo waxaa ka mida nicmada caqliga. Nicmooyinka Ilahay uuna siiyo way fara badan yihin, mid inoo muuqata iyo mid inaga qarsoonba. Liannahu araxmaan araxiim, waa raxmaan, wuxuu bixiyaa jalaa'ilu nicam, nicmooyinka waaweyn isheennu ay qabanayso. Waa raxiima, wuxuu bixiyaa daqaa'iqu nicam, nicmooyinka isheennu aanay haynin, markaase marka la waayo la garto. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada, nicmooyinka shareecadu ay noo ilaalinayso iyo diimaha samaawigu waxaa ka mid a nicmada qiimaha badan, nicmatulcaql. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu bani aadamka ku sharfay oo uu ku karaameeyey oy kaga duwan yihiin xayawaan kale. Allah wuxu uhi: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. In badanoo khalqiga caqligaasay dheeraad kaga leeyihin. Qofka bani aadamkaahi xor uma laha, xor umaha inuu caqligiisa iska qaado oo uu idhaahdo waa jidhkaygii oo saan doonaan odhanaya iyo waxaan doonaan isticmaalaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila atahluka laa darara walaa diraar. Qofku naftiisa ma dhibi kara buu rasuulku leeyahy, isagana lama dhibayo, isna yuu cid dhibin. Nicmada caqligu, walaalayaal, waxa ay leedahay raad weyn ayay qofka ku leedahay. Ugu horreyn Ilaahay baa lagu garanaya caqliga subxaana wa tacaala. Caqliga Ilaahay baa lagu garanayaa. 47 meelood ayaa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay uu ku soo celiyey maadadda caqliga. Mar lafdulcaqli buu Ilaahay cabiraa, mar ulul albaab, mar an uli nuhaa, mar qalbiguu cabiraa, mar xijri buu ku tilmaamaa, marna fikri. Intaasoo dhammi waxay tilmaamayaan si Ilaahay loo garto caqliga ayaa Ilaahay uu indhaha dadka u jeedinaya, u leeyahay caqligiina ka shaqaysiiya. Raadka caqliga wanaagsan waxaa ka mid ah yumakilu insaana min taxqiiqi almanfacati waalmafsada, inuu qofka dadka kala baro waxa wanaagsan iyo waxa xun. Caqligu waa dabar. Af Carabiga dabarkaa caqli la ydhaah. Qofku wuxuu ka xidhaa xoolaha marka la xidho socodka, xumaantuu ka xidhaa dadkana caqligu, saasaa caqli loogu magacaabay.
Caqliga hamaradiisa iyo faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a xusuulu makaarim alakhlaaq. Akhlaaqdii wanaagsanayd ayuu qofku ku garanaya, tii xumaydna wuu ku kala baydhaya, wuu kaga baydhaya. Marka waa inuu ku kala garan karaa xumaanta iyo samaanta, kolkaasaa caqli lagu sheegaya qofka. Midhihiisa waxaa ka mid a taxqiiqu maxabati annaas, lianna annaasa yuqbiluuna cala alinsaani alcaaqili ila aljaahil. Dadku way jeclaadaan qofka caqligiisu si fiican u shaqaynayo ee caaqilka ah, halka qofka baliidka ama jaahilka aanay xiisaynin. Xikmaddu waxay ka timaadaa qofka caaqilka ah. Ilaahayna wuxu uhi: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Dadku way ku kala duwan yihiin nicmadan caqliga. Qof caqligiisa dadku ku dhex maraya laakiin heer ma gaadhsiisna. Qofna waa qof xakiima oo caaqil ah oo caqligiisa marti looga yahay oo caddiyo weyn oo Ilaahay uu siiyo dheeraada weeye. Sidaa daraaddeed bay kala duwan yihiin dakaaga iyo caqligu. Oo dakaagu ama dakinimadu waa qofka hore wax u fahmaa, laakiin qofka caaqilkii waa qofka mufakirkee miisaankiisa uu sawaabka ku miisaamaya weyn yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu mano sheegtay inuu ina abuuray, dareemayaashiina inoo sameeyey, caqligana inagu arsaaqay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata qaliila ma tashkuruun. Dareemayaashii buu idiin sameeyo, garaadkii buu idiin sameeyey, haddana in yarna ma mahadnaqaysaan buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Cadiyooyinkuu Ilaahay bixiyo caqligu ugu qiimo badan yahay. Hadday dadku cuud iyo xoolo leeyihin ama caruur leeyihin ama caafimaad haystaan ama cudud leeyihiin oo aanay caqli lahayn, waxoodaba waa la qaadanaya. Markaynu ku soo dhowaano caqliga muslimka, maanta waa lagu soo duulay, dhinacyo badan baa lagaga soo duulay. Dhinacayaada lagaga soo duulay waxaa ka mid a waxaa la yidhaha mukhadiraadka. Mukhadiraadka saynu ku arki doonno axaadiidta waa wixii caqliga qofka bedelaya, noocyaduu doonaya ha lahaado. Guud ahaanba weerarka lagu hayo muslimiinta ee caqliga lagaga hayuu mid ka mida weeye kaasina, oo ay door bidaan shisheeyuhu halkay kala dagaalami lahaayeen inay caqliga ka qabsadaan, ama fikra laga qabsado ama mukhadiraad ha laga qabsado, noocyadiisa kala duwan siyaabaha loo saameeyo caqliga. Islaamkeennuna isagoo taa ka hortegaya wuxuu xaaraantinimeeyey waxyaabaha caqliga bedela, tarhiibna wuu ku sameeyey, aad buu uga digay Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa. Markuu ka hadlayay khamriga wuxuu tilmaamay badeecadda shaydaanka inuu yahay khamrigu. Dee waxaad ogsoon tahay shaydaanka badeecaddiisuna inay tahay in waxa uu dadka ku halaagayo. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijs min camali shaytaan. Shaqo shaydaan, shaydaan buu la shaqaysanayaa, uu la tijaaraysanaya, uu la baaca mushtaraynayaa. Qofka khamriga ama ummadda khamriga uu ka agdhow yahay ama isticmaalaysa ama iibinaysa. Dareenkii khamriga aynuu qabnay beryihii hore inagoo dalkeenna joogna maanta looma leh. Haddii la idhaha qofkaasi waa khamriile ama waxaasi khamri buu ka soo jeedaa, aad baa looga nixnixi jiray berigii hore. Caadi buu soo noqonaya, sida qaadkaoo kale uu soo noqonaya. Muddo yarna waaba laga yaabaa mafrishada dadka iska cabay inaan lala yaabinba. Berigii hore waa lala yaabi jiray, kuwa qaylayo dawdar baa la odhan jiray iyo dooguu xoolaha uga badsadaa. Beri dhowna kana sharaabyadunbuu ka mid yahay baa lagu odhan doonaa, sida hudheelada qaarkoodba loogu cabeen loola yaabin. Nebi Maxamedna wuxuu la siinay calayhi salaatu wasalaam mar quruu meel ku wada sheegay khamriga, sinada, tuugada, waxaasoo dhan. Qof laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofku markuu sinaysanayo mu'min ma aha, markuu khamriga cabayo mu'min ma aha, markuu waxadayo mu'min ma aha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasaad ula yaabaysa sinada, ula yaabkana. Wuu tilmaam buu ka bixiyey nebigu oo waxa uu yihi, haddii macnaha la odhan lahaa dee khamriga Qur-aankuu diiday waa kan maayica ah ee qulqulaya soconaya ee dareeraha ah. Nebigu wuxuu yihi, nin su-aal weydiiye wuxuu ugu jawaabay, waxa ay isticmaashaana waddankiina aad ku isticmaasheed i weydiinaysaa, amuskirun huwa, miyuu caqliga taabtaa oo waxuu u dhimaa? Haabu. Markaa nebigu waxau yihi, kullu muskirin xaraam, wax kastoo caqliga bedela waa xaraam. Qaacidadaasaa loo qaadanaya, ama dareere ha ahaado, ama mid la qiijiye ha ahaado, ama mid si kale loo isticmaalo ha ahaado.
Kol hadduu caqligii taabanaya, weliba dadka inuu wada taabto maaha, daruuri maahee, dadka qaarkood hadday ku sakhraamaan. Ilaahay ballan buu qaaday buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka isticmaalaya waxyaabaha muskir buu nebigu cabiray, almuskir, caqliga waxa bedela qofka isticmaalaya. Ilaahay ballan wuxuu ugu qaaday an yasqiyahu min diinati alkhabaal, inuu ka waraabiyo meesha naarta ku taalla noocaa laydhaa. Markii la weydiiyena wuxu uhi waa dheecaanka laga soo maroojinaya ahlu naarka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay khamrigu inuu yahay ama waxyaabaha muskiraadka caqliga dooriyaa umulkhabaa'ith, waxa xun oo dhan, diilka iyo dhaca iyo sinada iyo afxumada. Markaasuu inoo sheegay xadiidkaa khudbadda ku maqlayseen, nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, daalin ahaayoo soo qabtay nin islaam oo wanaagsan buu soo qabtay. Wuxuu ihi ama khamriga, ama waxaad cabbaysaa khamriga ah, ama waad sinaysanaysaa, ama hilibkaa doofaarkaad cunaysaa, ama qofkaasaad dilaysaa, haddii kale annagaa ku dilayna. Khamrigaa ugu fudud buu isidhoo markii uu cabbay intii kalena uu sameeyey. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a khamriga dadka xulkeenna ah ee aayaha ummaddaa buu inaga dilaa, oo da'yarta loo yaqaano, waa shabaab ulumma wahum cimaad ulumma. Dhallinyarada ummaddu waa mustaqbalkii ummadda, aabbayaasha dhaxli lahaa, ku abtirsan lahaa, dhaxalka diinta iyo dalkiiyo xil qaadi lahaa. Maanta waxyaa cidda muhadadka ku ah, khatarta badan waxaasi ay ku hayaan, waxa u badan dhallinyarada. Haddaad dhegaysataan idaacadaha, dadkeennii dabadda tegey ee ay ahayd daayartoodu intay wax soo bartaan inay khibrad inoo keenaan, waxa maanta laga qaylinayaa, mar walbood maqlaysaa warwarka waalidku inuu u badan yahay inay ku biireen kooxaha cisaabadaha maafiyada ah ee daroogada iibiya, ee iyagu isdilaya, iyagoo weliba isku eheloo isgaranaya isdilaya. Waxa cajaa'iba, ku kastooo la dila cid sheegaysaa ma jirto, walaalkii ha ahaada ka kula jira, waayo cisaabadaa uu ku jiro ayaa isagana dil ku xukumaya haddii uu cidda sheegta. Mukhadiraadka adraartooda iyo dhibaatadooda waxaa ka mid ah dhaqaalaha ummadoo fasahaada. Dhaqaalaha ummaddu ma jirayo. Sicir bararkaynu ka cabanayno waa laga warwareegayaa, gundhigiisu waa mukhadiraadka la isticmaalayo. Lacagta adaga la doondoonayo iyo sicir bararka waxa u sababa waa qaadkaa la iibsanayo, lacagta adag ee ku baxayso, ee masruufkii ubadka la siisanayo, ee lacagtii adkeyda xawaaladda lasoo dhigay la siisanayo. Ilaa taa la waajahana waxba ma degayaan. Dadku faqri bay ka cabsanayaan, iyagiibana faqri abuura, iyagiiba xaalad abuurahoo samaynaya faqrigii iyo duruuftii. Idan dhaqaalaha ummaddu qofka isticmaalaya ama ummadda isticmaalaysa daraagiska waxaan la yidhaahda iyo mukhadiraadka dhaqaale u joogi maayo. Dadku way walfayaanoo way dhereerinayaan, ilmihiisuu siisanayaa qofku xaaladdaa marka uu ku jiro ee u xaraaraysan yahay. Awooddooda ciidan iyo jiritaankooda ummadeedna saasoo kale waa baaba'aya. Waxaynu ognay China markii ay reer galbeedku ku duulayeen, mukhadiraadkii Jabaanka looga keenay ayaa lagu baabiiyo, ciidamadoodii lagu faafiyey. Cudurradana hadalkeeda daah. Qofka mukhadiraadka noocyadiisa kala duwan isticmaalayaa dee caqligiisii baa tegey, xagguu u tamariya, caafimaadku xagguu joogaa mar haddii caqliga ka tegey? Ummadaha shisheeye aada arrintaa u dabagala ama ummadaha uga faa'idaystay Yuhuudda ka mid ah. Waxaynu sii raacinaynaa sababaha keena in carruurteenna iyo dalkeenna ama muslimiinta dhexdoodaba uu ku faafo waxaan mukhadiraadka la idhaah. Sababaha waxaa ka mid a iimaan xumo, dacfu lmuraaqaba, addoonkii oon Ilaahay xusuusnayn subxaana wa tacaala, oo aan Ilaahay qalbigiisa ku jirin. Marka haddii addoonka Ilaahay la baro oo quluubta addoommaha Ilaahay uu ku wen yahay, qofkaas Ilaahay xaggiisu eegaya. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Waxaa ka mid a suu'u tarbiya fii akthari buyuuti lmuslimiin, rabaayadoo xumaatay oo qofka in la maalgeliyo oo caqligiisa iyo caatifadiisaba diinta lagu soo jeediyo waxyaabaha uu ku badbaadi karo weeyo. Carruurtu intay koraysa aada loogu dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara.
Naftiin iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya baa Ilaahay uu leeyahy. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyat. War waxbaa raacaysa, qof waliba wuxuu raacay Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka carruurta had iyo jeer si wanaagsan loo rabeeyo iyo kuwa aan lagu dadaalin in la yska sii daayaa isku mid ma noqdaan xagga marka la eega isticmaalka. Waxaa ka mid ah asxaabu suu aw quranaau suu, saaxiibada xun. Hadduu qofku dal xun joogo ama dad xun la joogo oo waxaan la isticmaalayo, wuu la qabsanaya, si dhib yar buu ayaa u qaadan karaa waxaa. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digo, waxau ihi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qof waliba diinta iyo dhaqanka cidda la saaxiibkaabuu wataaye, qofku ha eego ama ha la eego qofka uu qofkaasi la saaxiibayo. Waa sababaha ay ku faafi karaan mukhadiraat. Waxaa ka mid ah mudaalacatu aliclaam alfaasid, waxaan wax lagu baahiyo qaybtiisa xun oo dadku ay eegtaan, ay raacraacaan, ay diraaseeyaan, ay daneeyaan. Taasina waxay keenaysaa in dadka qaarkood halkaa mukhadiraadka iyo dadkii wala ay ka eegtaan iyo sida loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah tacaadi bacdi aladwiya biariiqi alkhata aw danan ana fiiha khayr. Dawooyinka dadka qaarkood isticmaalaan oo si khalada loo isticmaalo. Way dhacdaa dawooyinka farmasiga laga iibsado in dadka qaarkood intay isku badiyaan ay caqliga ku bedelaan. Qayb kale kuwan wax lagu nadiifiyo sida isbiirtadoo kale ayay isticmaalaan. Waa kuwa daayartii xabagta halkaa la taagan, meelahan steeshinka agtiisay ka buuxaan iyagoo dhacdhacaya. Cilaajka iyo dawada cudurka noocan ah ee ummadda islaamka maskaxdooda lagu qabsanayo, caqligooda lagu bedelayo, cilaajku waxa weeye altawba waalcawdatu ila Allah waistixdaaru macaani asmaa'i illaahi wa sifaati, in Ilaahay loo noqdo oo dadka Ilaahay la baro oo Ilaahay loo soo jeediyo subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay garanayaa xaaraanta cabsi Ilaahay buu daynaya. Ka kalena waa laga yaabaa isagoo ciidan ka cabsanaya ama maxkamad inuu daayo. Markaa wuxuu ku dayn karaa addoonku macaasidiiyo dunuubta inuu Ilaahay ka cabsado. Ana Allaha huwa alraqiibu walshahiidu walxasiib. Ilaahay baa ku arkaya oo ku eegaya oo ku xisaabinaya. Markuu intaasoo dhan dareensan yahay wuu iska daynayaa waxan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, Ilaahayna farajkuusii siinaya. Ubadka tarbiyadooda inaynu ku dadaalno, waaliqbaalu cala almasaajidi wa majaalis alcilmi wa musaaxabati asaalixiin, iyo dadka wanaagsan inaynu dadka ku xidhno, aynu ku dadaalno. Waxyaabahaasaa lagu badbaadin karaa. Almuhim, ummaddu markay dareensan tahay cudurrada bulshada ku dhaca kuwa ugu sii khatar badan, way ka gaashaamanayaan, waana la iska kaashanaya, waana laga hortegayaa. Arrin iyo adduun iyo awood baa laga hortegaya. Laakiin markaan waxaan lagaba warhayninba, sidii dad uu daadqaaday ama dabqabsaday unbay noqon doonaan. Wakhti ay tegeen baanay baraarugayaan oona wax ka qabasho lahayn. Markaa mushkiladahayna haystay taasi ka mid tahay ee caadi soo noqonaya, balwadda noocyadeeda kala duwan. Sidaa daraaddeed waa in lagu baraarugaa oo laga tashadaa oo laga hortagaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma aghnina bxalaalika can xaraamik wbifadlika canman siwaak wbiطaacatika can macsiyatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya rab alcaalamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين المسلمين.